Guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladda shaqo ee madaarka ka socota. Guddidani oo isugu jirtay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cali Aare iyo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Anyaanle. Sidoo kale waxay guddidu u kurgaleen xaaladda amni, dhaqaale iyo weliba isu socod ee madaarka Hargeysa. Ugu horreyntii waxay halkaasi kula kulmeen oo kusoo dhaweeyey wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Geesta kale waxay guddigu soo indheindheeyeen dhammaan goobaha shaqo ee madaarka, iyaga oo weliba warbixina ka dhagaysanaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo gudoomiyaha Cigaal International Airport, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey dhammaan howlaha shaqo ee madaarka, faahfaahin dheeraadana siiyey guddiga goob kasta iyo shaqada ay qabato.
Waan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo wasiirka. Haddaan iyan idiin sheego, waxaan soo barnay waxa weeyaan cilmigana ku shaqeynayno oo air traffic control ah, weliba qaybtiisii hoose oo aerodrome control ah. Hargeysa iyo nawaaxigeeda 15 nautical mile amba 30 kilomitir oo Hargeysa ku hareeraysan, diyaaraddu markay soo gasho ayaan control garaynaa. Diyaaraddu markay soo degeyso iyo markay kacayso annaga iyo controlkayga tahay. Muqdishoan la xidhnay, iyada noo soo gudubsa, markaasaan control garaynaa.
Garoonka waxaa ku xidhan guud ahaan marka la eego 73 kamaradood. Shan ka mid a ayaa ah kuwii wareegayey, 73 ah, shan ka mid a wareegayay, 68 kalena waa fixed kamarad. Marka qaybtan haddaan ku horeyno, qaybtan waa qaybta arrivalka, waa qaybta laga soo dego. Imika waxaan loo shaqeynayaa diyaaradda Ethiopian Airline oo degtay, koontaradii ku dhufo. Waa koontaradii immigrationka, way ka gudbeen dadku, way dhaafeen maaliyadda.
Dhaqaalihii oo dhowr iyo soddonaa jooga, raadiyogu waa ku rakiban. Marka halkaasi ambalaaskii baa yaalla, wixii emergency dee number laga garaacaya.
Qoladan fire tababar may haysan?
Haway haystaan. Fireki labay isugu jiraan, fire inagu leenayo oo Ilaahay wasaaradda maaliyadda naga caawisay iyo fire kaawa leedahay. Marka intaan isku dhex darnay baan supervisor u samaynay.
Garaynaya marka timeka tigidhku uu dhoofayo, diyaaradda uu ku qoran yahay iyo baasaboorkiisu isku eegaya inay ismatch garaynayaan. Marka wixii dee intaa dheeraada security ahaan askariga Normally dadka caadiga
madaxoo dhan halkaasaan rabnaa inuu ka galo. waa la celinaya qofka caadiga ee airport ka galay tigirsiga. Inta halka waxa ka dhacaya inuu qof iska yimaado maayo airport baa lii diiday. Hebel amaano xildhibaana ama qof haddaan madaxdaas halkaa mar. Haddaad soo fiirsan, haddii kalena ma imanaysid airport. Marka ciidamada
baa loo ogoliyey. Imika ninka security-ga wax kale kama shaqeynaya. Askarigaasi ciddiis waa shay security-ga amniga uga shaqeynaya. Dad gaarun baa tegaya meesha. Intii ka shaqay ku shaqada, intii kalena digaa terminaalada ku joognaanaya.
Ciidanku ammaanku idinku toos idin hoos yimaadaa sooma oo idinkaa xukuma.
Sidoo kale waxay guddigu kormeer ku soo gaala bixiyeen qaybta debdemiska madaarka, goobta saadaasha hawada, qolka soo dhoweynta madaxweynaha, iyaga oo goob kasta warbixina ka dhagaysanayay gudoomiyaha madaarka.
Waa saasaa loo qodaya, wuxuu anfacayaa, waa lagu wareegi
soo wareegin oo dhan.
Derbiga haddii lagu soo dhufto gaari qarax kusoo dhufto, uu soo tallaabo, waa inuu hoga ku dhacaa.
Ugu dambayntii waxay soo kormeereen dhammaan baaxadda uu ku fadhiyo madaarku, iyaga oo ku soo wareegay dhammaan cirifyadiisa. Ugu dambayntii waxay guddidu shir albaabada u xidhan yihiin la qaateen wasiirka duulistii hawada. Safarkan shaqo ayaa ahaa mid ay guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland ay u kuurgeliyeen xaaladda shaqo ee madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.